Dagaaladan oo maanta ka qabooba kii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayna isku kaliyeysteen dhinacyada dowladda ku-meel gaarka iyo xarakada Al-Shabaab Almujaahidiin iyo Xisbul Islaam oo isku dhinac ah ayaa sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo barakac hor leh. Walow uu khasaaruhu si aad uga yaraa dagaalkii shalay oo si weyn u argagax geliyey dadyowgii ku sugnaa goobaha lagu dagaalamayey, hase yeeshee shacabka ku dhaqan xaafadaha lagu dagaalamayo intooda ku hartay ayaa u muuqataa in had walba ay u sacabtumayaan dhinacii qabsada deegaanadooda. Dagaaladan ayaa waxaa sheegtay inay guulo dhanka deegaanada ka gaareen xarakada Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam kadib markii ay la wareegeen gebi ahaanba goobihii maalnimadii shalay ahayd ay kala wareegeen dowladdu. Waa kan xogayaha gaashaandhigga Xisbul Islaam Sheekh Muuse Caraale oo shir jaraa'id u qabtay saxaafadda isagoo oo ku sugan goob u dhow isgoyska Sanca kana warramaya dagaalkii maanta.
Dagaalkii baryahan dhanba socday una dhexeeyey mujaahidiinta iyo nimanka murtadiinta iyo nimanka gaalada ah oo iskaashanaya. Runtii wax weyn ayaa iska beddelay, istiraatiijiyad cusub ayuuna galay. Nimankii lasoo macmalay oo gacan kurimiska ahaa oo wakiilka ka ahaa inay Soomaaliya dhibaatadeedu aysan degin iyo shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga hor istaago ummadda Soomaaliyeed oo islaamka ah, iyo weliba inay wakiil uga noqdaan maarata yani gaalada oo ay u saxiixaan dalka maarata yani in mustacmarad la geliyo, khayraadkiisana maarata yani la iibiyo. Nimankaas dagaalkoodii baryahanba socday, ayagoo weliba kaashanaya ciidamada cadowga ah ee Uganda iyo Burundi, dagaalkoodii waa soo gabagaboobay, waana ka gacan sarreeyeen mujaahidiintu. Waxaana la isugu geeyey macqalkii ama meeshii ra'iisiga ahayd oo saldhigga u ahayd. Kadib dagaalka waxaa si toosa oo mubaashara u soo galay ciidamada Uganda iyo Burundi oo wata qalabkooda dagaal, taangiyadoodii iyo BM-koodii iyo madaafiicdii goobta, ayagoon u kala harin. Ayaga iyo mujaahidiintuna foodda ayay isdareen. Ilaahay fadligiis maarata yani mujaahidiintu way ku talagalsanaayeen inay nimankaasi dagaalka soo geli doonaan, nimankan kalena inay ayaga ay wakiil ka yihiin oo kulligood ay isku ulajeeda yihiinna mujaahidiintu way ogaayeen. Nimankan reer Jabuuti inay cadowgaas ay horseed u yihiin, cadowguna uu gadaal u fadhiyo. Waxaad ogtihiin hubka hadda la isticmaalaayo oo shacabka iyo mujaahidiinta lagu ridaayo waxaa soo dhiibay dowladda Maraykanka oo ah dowladaha maarata maanta ugu tuqtuqroon adduunka sida ay yidhaahdaan. Waxaa lacagta bixiyey dowladaha reer Yurub. Brussels 260 milyan ayaa lagu yaboohay oo la rabo in shacabka Soomaaliyeed lagu gumaado oo lagu baabi'iyo. Waxaa dagaalka maarata yani ku jira Africa oo aad aragtaan haddeertaan inay taangiyadoodii iyo BM-koodii ay u isticmaalayaan shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta ah oo waxba aan galabsan. Dagaalku marka wejigaas labaad ayuu galay oo iskaashiga ah oo gaaladu ay maarata yani si mubaashira dagaalka u gashay. Mujaahidiintu marka way ku talagalayeen mar walba, laakiin si kadisa ayaa shalay dagaalkaasi ku dhacay oo si sahlan ayay uga soo baxeen meelahoodii. Mujaahidiintu marka dib ayay uga insaxaabeen say takhdiidka dagaalka u beddelaan oo qaabkaas cusub ay ula qabsadaan. Arrintaasna waa lagu guulaystay. Ilaahay fadligii gelinkii dambe ee shalay waxay ku noqdeen xarumihii ay marka horeba ay ka soo baxeen. Maanta magaalada intii ay mujaahidiintu hore u joogeen waxaa gacanta ku haya mujaahidiintii. Waa tegi kartaan. Miidiyuhu waxaa la rabaa inuu soo bandhigo wuxuu shaahiday oo arkay inuu soo bandhigo.
Si taa la mid ah afhayeenka
Kaana ka mida degmooyinka Kaaraan, Cabdicasiis iyo Shibis oo horay gacanta ay ugu dhigeen dowladda ku-meel gaarka ayaa mar kale lagala wareegay, iyadoo goobahaasina lagu arkayay ciidamada Xarakatu Shabaabul Mujaahidiin iyo kuwa Xisbul Islaam. Xaafadaha kala duwan ee degmada Kaaraan sida Beexaan iyo qaybo ka mida Shibis ayay ku sugnaayeen dhinacyada dowladda la dagaalamaya, waxaana ciidamada isgarabsanaya ee Xisbul Islaam iyo Xarakatu Shabaabul Mujaahidiin lagu arkayay iyagoo dhufayse kaga jira meelo aan ka fogeyn hotelka Global ee magaalada Muqdisho, iyadoo agaarihiisina ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda ku-meel gaarka ah. Waxaana goobahaasi qaarkood ay ahaayeen kuwo tacshiirado xoogan ay isku dhaafsanayeen labada dhinac.
Dagaaladan kusoo laablaabtay xaafadahan ayaa waxa ay sababeen inay burbur xoogan uu soo gaaro dhismooyinkii ku yaalay deegaanka, iyadoo meelaha qaarna lagu arkayay meedad yaalla oo ku nafwaayay dagaalkii xooganaa ee halkan ka dhacay. Waaliga walaayada Xarakatu Shabaabul Mujaahidiin ee gobolka Banaadir, Sheekh Cali Maxamed Xuseen, oo shir jaraa'id ku qabtay saldhigga degmada Kaaraan, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Horta dagaalka markiisa hore shalay xoogaa taqaduma ay soo sameeyeen, waana looga baxay oo aagtiya looga baxay. Sababtuna waxay ahaaday mar walba dagaalka wuxuu u baahan yahay taktiig iyo qaabuu u baahan yahay. Intay markay gudaha soo galeenna waa kuwa meelaha ordaya lahaa maxayda waddankan qabsanay, kanay ahayd, kanay ahayd, ma arkaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mujaahidiinta waa guuleeyey. Markii barnaamijkii dib loo abaabulay ee kaartadooda iyo qaabka istaraatiijiyada ay ku dagaalamayeen la ogaadana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mujaahidiinta wuxuu waafajiyey mar labaad in maxay ahaaday dib loo celiyo oo laga qabsado xitaa meelihii ugu dambayn ay kasoo duuleen markoodii hore.
Sidoo kale Sheekh Cali Maxamed Xuseen ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ay kala horjeedaan dowladda ku-meel gaarka ah, sida uu yidhi, uu haatan weji kala yeeshay, kaasi uu ula jeeday inay dagaal la geli doonaan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Maanta laakiin alxamdulilah wuxuu isu bedelay jihaadkii ama wuxuu galay marxalad labaad ama qayb labaad oo ah in lala dagaalamo nimankaas saliibiyiinta ah ee waddankan ku soo duulay, ku jooga taangigooda iyo xooggooda ku joogo. Marxaladaas labaadna insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka guuleeyo mujaahidiinta, Ilaahay uu guul siiyo.